Warbixintan waxaan ku eegi doonaa waa maxay cudurka busbuska ee faraha ba'an ku haya dalkan Afrika ku yaala, sidee ayuuna u faafaa? Nooc cusub oo fayraska busbuska ayaa si deg deg ugu faafaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Khubarada ayaana sheegay inuu yahay nuuca ugu khatarsan ee ay arkeen. Busbuskan loo yaqaano mpox, horeyna lagu aqoon jiray monkey pox, waa xanuun ka jira qaybo badan oo ka tirsan galbeedka iyo bartamaha Afrika. Kiisaska ayaana kusii badanaya qaaradda muddo tobanaan sana. Sanadkii 2022-kii xanuunkan oo ka dilaacay dunida ayaa asiibay Yurub, Australia, Mareykanka iyo dalal kale oo caalamka ka tirsan. Xanuunkan busbuska waxaa sababa fayraska la yidhaahdo monkey pox oo ka mid ah isla noocyada cudurkan, inkasta uu ka dhib yar yahay. Fayraskan ayaa asal ahaan ka yimid xayawaanada oo bini'aadamka u gudbiyey, wuxuuna ku badan yahay dalalka u dhow kaymaha. Goboladan waxaa jira kumanaan kiis iyo sidoo kale boqolaal dhimasho ah oo cudurkan ah oo sanad weliba la arko, iyadoo caruurta ay da-dooda ka hooseyso 15-na uu asiibo. Waxaa jira laba nuuc oo ugu badan cudurkan inta la ogyahay. Kan ugu dhibka yar ayaa dunida ka dilaacay sanadkii 2022-kii, kaas oo ku faafay ku dhowaad 100 dal oo aan caadi ahaan horey u arki jirin fayraskan. Kan labaad oo dhimashada ugu badan sababa ayaa ka jira bartamaha Afrika, wuxuuna sababay nooca cusub ee dhowaan lagu arkay DR Congo. Labada nooc ayaa khatartooda iyo sidoo kale dhimashadoodu ay sababi karaan waxaa la sheegay inay kala duwan tahay. Calaamadaha ugu horeeya waxaa ka mid ah qandho, madax xanuun, barar, dhabar xanuun iyo sidoo kale muruqa xanuun. Markay qofka qandhadu ay ka jabto, waxaa kasoo yaaca nabaro oo aalaaba ka bilowda wejiga, kadibna ku faafa qeybaha kale ee jirka. Inta badan calaamadaha gacmaha iyo sidoo kale cagaha. Nabraha oo noqon kara kuwa xanuun iyo cuncun badan ayaa isbedelaya, iyagoona mara marxalado kala duwan ka hor inta aysan qalfoof yeelan, taasoo kadibna iskeed u dhacda. Waxay sidoo kale taas ay sababi kartaa haara muuqda. Caabuqan ayaa caadi ahaan iskiis u taga, wuxuuna qofku hayn karaa 14 ilaa 21 maalmood. Kiisaska khatarka ayaa la arki karaa, kuwaasoo cudurku uu asiibo dhammaan jirka, gaar ahaan afka, indhaha iyo xubinta taranka. Haddaba sidee ayuu faafaa? Busbuska ayaa la kala qaadi karaa marka qofka qaba uu xiriir dhow idin dhex maro, waxaana ka mid ah galmo, xiriir jir ahaaneed iyo hadalka iyo neefsashada oo qofka aad loogu dhowaado. Fayraskan ayaa jirka kasoo geli kara meel dhaawac ah, neefmareenka amaba indhaha, sanka ama afka. Wuxuu sidoo kale ku faafi karaa taabashada walxaha laga yaabo inay sida fayraskan, sida sariirta, dharka iyo saraawiisha. Inaad taawato xayawaan cudurkan uu hayo sida daanyeerka, dooliga iyo dabagaalaha waa hab kale oo lagu qaadi karo. Markii uu dunida ka dilaacay sanadkii 2022-kii, fayraskan ayaa inta badan ku faafay oo lagu kala qaaday galmo. Kan haatan ka dilaacay DR Congo waxaa sidoo kale sababay xiriir galmo, balse waxaa sidoo kale lagu arkay qowmiyada kala duwan oo dalkaasi ku nool. Haddaba yaa khatarta ugu badan ugu jira cudurkan busbuska? Inta badan kiisaskan ayaa laga helay dadka qaangaarka iyo ragga isku galmooda. Dadka leh dhowr lamaane ayaa khatarta ugu badan ay wajihi kartaa, balse qof waliba oo xiriir dhow la sameeya qof kale calaamadaha cudurkan ayaa qaadi karaa fayraskan, waxaana ka mid ah shaqaalaha caafimaadka iyo xubnaha qoyska. Waxaa lagu talinayaa in laga fogaado xiriirka dhow ee qof weliba oo qaba xanuunkan, iyo sidoo kale in gacmaha lagu nadiifiyo saabuun iyo biyo haddii fayraskan uu ku faafo bulshadaada. Kuwa qaba xanuunkan waa in ay iskarantiilaan ilaa ay ka baaba'ayaan nabarada cudurkan. Sidee ayaa loo daweyn karaa cudurkan? Dilaacitaankan cudurkan busbuska ayaa lagu xakameyn karaa ka hortagga faafitaanka. Sida ugu fiican waa in la adeegsado tallaalka. Waxaa jira saddex tallaal, balse keliya dadka khatarta ugu jira amaba xiriir dhow la sameeyey kuwa qaba ayaa caadi ahaan awooda in ay helaan. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO haatan kuma talinayso in la tallaalo dhammaan bulshada. Isku dayo tallaal oo dheeraad ah oo ka dhan ah nooca cusub ee busbuskan ayaa loo baahan yahay si loo fahmo heerka ka hortagga ay leeyihiin. Cudurrada bini'aadamka asiiba aad ayay u badan yihiin. Isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay Kenya cudur la kala qaadi karo oo la fahmi waaye waxa uu yahay. Dadka qaar ayaa walaac ka qabay in uu noqon karo safmareen keeni kara dhibaato caafimaad iyo sidoo kale mid nololeed. Cudurkan oo leh calaamadaha indhacasaanka ayaa ku faafay qaar ka mid ah magaalooyinka Kenya. Gobolka xeebta ayaa ah meesha ugu horeysa ee laga arkay faafitaanka cudurkaas. Xogta caafimaadka ee maamulka Mombasa ayaa muujinaysa in 1000 qof ay kor u dhaafayaan dadka uu cudurkan u haleelay.
Cudurkan waa caabuq ka yimaada jeermisyo kala duwan, kiimikooyin, xasaasiyad, xaalado caafimaad oo gaar ah iyo sidoo kale fungus. Doctor Cabdisamad Dhimbil oo ah dhakhtarka guud oo ka howlgala isbitaalka layiraahdo Zasi ayaa BBC da u sheegay in astaamaha lagu garan karo in xanuunkan uu kusoo hayo waxaa ka mid ah caabuqa sababaya cudurkan waxa uu bogsadaa qaybta cad ee indhaha, taas oo keenaysa indhuhu in ay gubtaan, kadibna uu yimaado cuncun iyo in la dareemo gubasho iyo ilin badan iyo mararka qaar oo malax lagu arko qaar ka mid ah bukaanada iyo indhaha oo barara. Doctor Cabdisamad ayaa sheegay in cudurkan horey lagu arki jiray, laakiin hadda dadkan uu ku dhacay tiradoodu ay aada u badan tahay marka la eego cuduradii hore. Cudurkan ayaa lagu kala qaadi karaa taabashada ama salaanta qofka buka ee indhihiisu ay qaadeen jeermiska iyo sidoo kale dheecaanada neefsashada. Gacmaha qofka xanuunsan marka ay taabtaan ilimada indhihiisa ama sidoo kale dheecaanada kale ayay sahlan tahay qofka uu u gacan qaado in uu u gudbiyo. Doctor Cabdisamad ayaa sidoo kale tilmaamay biyaha wasaqda leh iyo sidoo kale saxarada oo aadan iska nadiifin in ay soo raacaan jeermisyada marka ay taabtaan gacmahaagana ay u gudbi karaan indhaha. Maamulka Mombasa ayaa soo jeediyey waalidiinta caruurtooda uu ku arkay calaamadahan cudurkan in ay guryaha ku hayaan si looga hortago faafitaankiisa. Caruurta iskuulka ayaana aada ugu badan oo la sheegay inay ku dhaceen. Soomaalida ayaana ka mid ah dadka uu cudurkan haleelay. Cabdi Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka muddo isbuuca la dhibanaa xanuunkan. Waxa uu BBC da u sheegay inuu u malaynayo in xanuunkan uu ka qaaday qof ka yimid magaalada Mombasa, balse uu la yaaban yahay sida uu ugu qaaday maadaama jir ahaan aysan istaaban. Warbixintaas intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.